Farmaajo, waxaan kuu sheegaya, dadkan aad la dagaalamayso, adu reer baad la dagaalanta, waxba qarin maayo. Isaaq nacayb baa kugu jira. Waxaan ku leeyahay Isaaq laftaada Isaaqa oo weliba habarmagaadlaatay. Taa waxaanu leeyahay idaajaayo adeerkay aad weydiin kar. Dadku waa dadkaagii. War wixii horeed sheegtana ka istaakfirulayso. Xasan Guuleed Abtidoon markii SNM ka dagaalamaysay, markuu madaxweynuhu noqdayna dagaalka ugu xun isaga inagu hayey ilaa ima ku wada.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada qormo kooban oo aanu doonayno in aanu ku waraysanno rugcaddaa siyaasiya aqoon-yahan ah. Waa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar oo Jawaan loo yaqaano. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaa kale uu ahaa guddoomiyihii komishanka qaranka ee ugu horreeyey xilligii Cigaal, wasiir dhinaca cadaaladda ah. Dhinaca kale waa maqateen, waxa weeyaan ninta had iyo jeer falanqeeya ah xilliyada yaa maali jiray la yidhaahdo, waa ragga wax kala gooya ee Somaliland maanta u dagaalama, runta la sheega. Bal waxaanu jecel lahay, Cabdilaahi, inaan weydiino madaxweyneheenna maanta Ciro, sideed u aragtaa bal haddaa muddadii yareed ee uu shaqaynayay iyo waxqabadkiisa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal waafi aad weydiisay, Faysal. Waxaa weeyaan, haddaan kaaga jawaabo, madaxweyneheenna maanta jooga, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, Ilaahay wuxuu ku manaystay oo gallad ku galladay, Allah wuxuu ku galladay waxyaalo fara badanoo dadka kale kuga duwanya. Wuxuu leeyahay dulqaad xaddhaafa, xaddhaafa. Ninkaasoo weli cadhaysan oo qof kasta hadduu sameeyo ku xanaaqaya arki mayse. Wuxuu leeyahay ka fiirsasho xaddhaafa oo wuxuu doonayo inuu qabto ilaa uu ka gungaadho waxay noqonayso iskagama tallaabsado. Wuxuu leeyahay ku dhac aan wuxuu doonayo uu meel mariyo oo aanu maaragtay cidna uga gaban, aan uga haybadaysan. Wuxuu leeyahay, wuxuu dhisay, intaasi waa dabeecaduu leeyihin, wuxuu dhisay derbi adag oon cid jebin kartaa jirin. Wuxuu horta dumiyey, intaanan kaa u gelin, derbigii inagu gudbanaa muddo 34 sannadooda ee aqoonsiga aynu doonaynay ee laynaga hortaagnaa, cid adduunka inoo tallaabsata ayna jirin. Derbigaa inagu gudbanaa wuu jebiyey, Ilaahayna uu ku guuleeyey, laakiin waxaa keentay geesinimadiisa uu ku dhiiraday. Derbigaa markuu jebiyey, haddana wuxuu dhisay derbi. Weerar baa laynagu soo qaaday, rag badan oo Xamar ragga joogaa, ummadda shacabka Muqdisho waa ummad Soomaaliyeed oo meel kastaa joogeen. Waxaa isaga weerar nagu soo qaaday xukuumadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi Xasan, bahalkii kiina Macalin Fiqi ayaa weerar toosay nagu soo qaaday. Xuub Caaro dee loo bixiyey. Waxa weeyaan markaa derbigii noocaas ahaa uu jebiyey, uu ka adkaaday. Wuxuu dhisay derbi adag oon cidina soo dhaafi karin oo aanu jebin karin, oo derbigii uu jebiyey aqoonsiga lagula dagaalamayey, aqoonsigii wuu keenay. Waxaanu ka keenay markii Carab oo dhan iyo Muslim oo dhan iyo dadkii aynu eegaynay ee ehel ahaan inoogu xigeen magaca Soomaaliyeed watay ee laba ahayd maanta joogeen in maaragtay uu ka waayay garowshiyo, weliba dagaal lagu qaadeen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda, maxaanku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu markaa sameeyey aqoonsigii ayuu ka helay dowladihii uu la xidhiidhay, caalamkao dhan buu u gudbiyey aqoonsi la aqoonsado. Nasiib wanaag, waxaa ku guulaystay oo derbigaa jebiyey stateka ama dowladda Israa'iil, ra'iisul wasaaraheed Netanyahu. Marka waxa weeyaan kaana wuu ku guulaystay. Markuu ku guulaystay, waxaa la damcay in khalkhal la geliyo, loola dagaalamo. Waa loo taag waayey, way ku dawaqeen, way ku waasheen. Waa tii halkan isagoo jooga loo soo diray dayuurad VIP ah oo helicopter oo special ah. Shirkii forumka dhaqaalaha adduunka ee caalamka o dhan isugu tegay Davos lagu qabtay, waa kii ka qayb galay. Wuxuu halkaa kula kulmay madaxdii qaranka ee adduumada, dowladaha adduunka ka yimid, nooc kasta yihiin, madaxweyneyaal hadday yihiin, prime minister hadday yihiin, wasiir, wax kale. Markaa u wada arka Safiirra hadday yihiin, mid walba policygii Somaliland uu watay iyo aqoonsigii Somaliland buu kula hadlay. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Israa'iil amba stateka Israa'iil ayuu la kulmay. Wuxuu la kulmay business community-ga, dadka bulshada ganaca baamishtarka iyo maalgashadayaasha adduunka. Waayo dalkeennu waa dihin yahay, barwaaqaa ku buuxda, waxaa ku jira macdan oo batrool iyo macdan kaleba waa jirtaa, mineral kale waxaa ku jira, saliiddii batroolki waxaa ku jira. Waxaynu leenahay xoolo nool waxa dhaafa oo Carabta iyo meel walba aynu u dhoofino. Waxaasoo dhan sidii looga faa'iidaysan lahaa xagga beeraha, maalgashi loo heli lahaa, waxaasoo dhan gogoldhiggeedu wuu soo sameeyey. Marka waxaan leeyahay markaa wuu guulaystay. Kuwa maanta isku dayaya inay jebiyaan, waxaan leeyahay war ha ku daalina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuub Caaro waa ku daalina. Waxaa soo raaca inan kale oo Farmaajo la yidhaahdo oo aynu adeeru nahay. Markaan idhaahdo adeer banuuna, dadku uu yaabaya. Farmaajo, waxaan kuu sheegaya, dadkan aad la dagaalamayso, adu reer baad la dagaalanta, waxba qarin maayo. Isaaq nacayb baa kugu jira. Waxaan ku leeyahay Isaaq laftaada Isaaqa oo weliba habarmagaad laatay. Taa waxaanu leeyahay idaajaayo adeerkay aad weydiin kartaa. Waxa weeyaan waxaan taa ku caddaynaya, sagaashameeyadii baa inan baa la guursanayay Muqdisho lagu guursanayay, London anoo jooga. Nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi inantii Heblaayo Hodan ayaa soo doontay qolo, adeer kaale inanta aad bixiside, Sabtida Axaddaa laynoo imanayaan. Iyagu aabbahood baanka Diri Dhabuu madax ka ahaan jiray inanka inanta bixinaya. Marka waxaan ka shakisanaa markii dagaalkii 77-ku dhacay bay soo qaxeen, waxay tageen Madiinay deganaan Muqdisho. Guurka reerka guursanaya inanta meelaha qaarkood lamaan jecla inay guursadaan. Waxaan weydiiyaa inanta guursanaya, wuxuu igu inanka doonaya waa inan Mareexaana. Waan ku farxay. Marka markii waxay ku yimaadeen malaha 37 nin, annana intaa in ku dhow baan ahayn. Hool weyn baanu fadhiisano aqal. Markii hadalka aan bilaabayey ayaan ku bilaabay hadalkiina kuu sheegay. Wuxuu ii sheegay inankaasi walaashii oo maanta aad naga doonaysaan, markii aad bixisa kaale waxaan weydiiyey reerka guursanayay. Wuu ii sheegay. Markuu magaca Mareexaan sheegay waan ku farxay. Faraxaan ku farxay ma ahayn wanaagaad noo qabateen iyo waxaadna siiseen, waayo qaxoontiga waxaana baday baan idinka halkana keenay oo wax walban lagu sheegay, xun iyo xun ku dhalay, balaayadoo dhan ummaddii huriye fadh noo yeelay, dalkii nagu soo qaxay doonaysa waddanka iyaga ku wareejisaan, annana waddanka naga takhalustaan. Laakiin halgan aanu gallay dee waanu afkaan dhulka idiin gelino, waanu iska adkayno, waa idin ridnay, xukuumaddiinni annagaa ridnay. Annagu imika waa laxoosgoynado. Laxoosku waa marka xooluhu ku marna guuloomane, marna ay soo cabaan. Waan laxoosgoyno annagu maanta dee waanu ka baxnay arrintii. Waxaanu haynoo dowlad baan nahay, dowlad baan nahay, dalkaygana wuu dhisay, nabadna waanu haysanaa. Idina maanta qaxoonti daaduumaysaan. Nin jenaraal ah, Cabdinaasir Xaaji Xaashi loosha saaxiib ahay oo Maxamed Siyaadna Seedigiha ayaa ku yidhi, Cabdinaasir Xaaji Xaashi ayaa waxaan sheegayaa inantii markuu ii sheegay ninkaasi magaca reerka waan ku farxay. Dabeedna waxay yidhaahdeen Cabdinaasir Xaaji Xaashi unbaa buug soo saaray. Wuxuu yidhi annagu waxaan ogahay, waxbaan ogahay taariikhdii, waxaanu sheegaynaa waxaa hogaaminayay odayaasha Cabdilaahi Jaamac Barre, Allahu naxariistay, Cascasi oo Maxamed Siyaad Barre xagga hooye ay ka walaalahaayeen, labadooda aabbana walaalahayn laakiin isku hooye ahaayeen. Waa ninka hudheelka weyn ku lahaa Cascasi Kismaayo. Marka wuxuu yidhi waxaanu nahay annagu haddaanu nahay reerkaa Isaaq baanu nahay oo weliba Habarmagaadlaanu nahay. Halkii bay ka caddeeyeen, wax cad bay haydoo been may hayn. Marka Farmaajow, odayaashaasina saasay u markhaati fureen, dadkiina waa sidaa, dadku waa dadkaagiiye. War wixii horeed sheegtana ka istaakfurulayso, waxa dambana dee iska ilaali. Marka intaa taasaan leeyahay.
Waayo Cabdilaahi, waxaa jirta dowladda Jabuuti eenu walaalaa nahay, waxa weeyaan tan iyo intaynu gobonnimada qaadanay, waad garanaysaa, waddankeenna waxay ku soo galaan iyagu bilaa fiisa la'aan, muwaadiniin ahaan. Laakiin isaga waad aragtay xataa shalayta wixii u dambeysay ka hadlayey, bal arrintaasi ka waran.
Jabuuti Dad iyo dalba dee ummaddan isugu xignaa, Soomaalida kale waynu isaga dhowni oo deegaanna waa isku xignaa. De waa dadkiisuna Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa, faamiligiisu waxay degaan Somaliland, isaga laftiisa reer Somaliland madax halkaa ka ahaaday oo raasku ka dhashay. Geeloodu ilaa Ceel Sheekh iyo Bulaxaar iyo xeebtan dhulkan ayay degaan. Waxa weeyaan nasiib darro, isagu cadowgun buu inoo ahaa. Cadaawadda waxaa ka horreeyey ninkii hore ka horreeyey, madaxweynihii hore Xasan Guuleed Abtidoon, markii SNM ka dagaalamaysay, maxaanku idhahday, Etoobiya joogtay, Maxamed Siyaad cidhiidhi aan gelinay ayuu u yeedhay IGAD, u shiriyey. Wuxuu yidhi: "Waan aan heshiisiiyo labadiina dagaalamaya haddaa tihiin, Mingiste iyo Maxamed Siyaad, labadiinaba dagaal baa idinku socda, oo kana Etoobiya Eritrea baa la dagaalamaya, waxaa la dagaalamaya Tigraygii, adna waxaa kula dagaalamaya SNM. Labadiinaba ciirciir baa ku jirtaan, labada jabhadoodba baabiya, idina heshiiya." Wuu isu saaray gacanta, way heshiiyeen. SNM waxaa go'aan lagu gaadhay in laga saaro waddanka. Dabeedna waa tii 88-kii ay ciidamadu isku soo maqiiqeen Hargeysa. Wax qarsoon maaha. Kana wuxuu ku xigsiiyey imaka isagoo adeerkii sidaa hore u galay meesha. Markaa la taliya xagga security-gu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka markii dambena waxaa loo diyaarinayay madaxweyne noqdo. Markuu madaxweynuhu noqdayna dagaalka ugu xun isaga inagu hayey ilaa ima ku wada. Kan imaka waxa weeyaan runtii mar Cafar soo weerartay, halkana inagaa u hiilinay oo ciidamada SNM-ta iyo jabhaddii iyo raggii ciidanka Somaliland ayaa dagaalamo Jabuuti difaacay. Mar dambe haddana yidhi xuduudkaan idka xidhi. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa madaxweyne wuxuu yidhi: "Anna xuduudkii iyo baddii iyo cirku dhulkuba waan kaa xidhay." Marka maantana dagaalka ugu xun buu inagu hayaa. Waxa weeye shicibku waa shicib wanaagsan. Waxa maanta cidhiidhi ku haya oo qabsanaya triangle-ka Canfartaa la odhan jiray. Canfar sida Soomaalida shanta loogu qeybiyey, Canfarna saddex baa loo qeybiyey. Inta ugu badan Etoobiyay degaan, Eritreyana waxay degaan, Eritreyana way degaan oo Casab iyo ilaa xeebta Casab iyo inta ku dheeraran waa ardar Danaakil baa layahay, Danaakil Depression baa la odhan jiray, dhulkii hoosee Danaakil degaysay. Marka Jabuutina way degaanoo dhulka iyagaa ugu ballaadhay Jabuuti, laakiin population-ka Soomaalida ka badan dadka. Marka intaasoo imika laysu furayo oo jabhad samaysatay, FRUD baa la dagaalamaysa, hawshii wada halkii ay odhan la waar innaga inoo odhan lahaa Somaliland waa kuwii ku hilinaya ka gaabso amba taageer, ayuu innagiina la dagaalamaya. De markaa waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa walaal, waa saaxiibkaa. Innaga cadow ma nihin FRUD, FRUD baan inala taageerayna. Hadduu Somaliland faragelinta ka dayn waayey, innaga kuwaasaynu taageerayna. Marka waxaa imanaysa waddankaba inay la wareegto Canfartu. Waan intaasaan kula talinaya kusoo sheegay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waa Jawaan, waa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii ugu horreeyey, waa guddoomiyihii komishankii Somaliland ugu horreeyey xilligii Cigaal, wasiirka cadaaladda, isaga oo kaalin weyn ka qaata xilli kaste oo ay adag tahay yaa maali jiray, hadday dhexdeenna tahay iyo haddii ay cadow ee laga hadlayaba. Waxa uu ka mid yahay haldoorka iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta arrintaasi kala jara. Aad iyo aadna u mahadsan.